Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Kana raali ahaada baryahan wax qisa ah janaalka ma aanan soo gelin, mashquul iyo howle ii haystay awgii. Laakiin insha Allah wixii maanta ka dambeeya sidii joogtada aheed aan muuqaalada usoo gelin jirnay ayaan usoo gelinayaa. Caawana waxaan inii wadaa qiso u dhiganta intii aan maqnaa oo aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, jawiyada loogu talagalay qisada ku daawada. Waxaan u malaynayaa qolka waad ku jirtaa, layrkana waa dansatay, sarqan agtaadana ka yeeri mayso. Hadday qisada kugu soconaysaa sida loogu talagalay qisada waa sidaa, laakiin ha degdegin, ka joog Muusow. Haddii aad degdegtid, ogow layrka aad dansatid adiga u naftaada u daran tahay. Qisooyinka cabsida badan meel lagula joogo ku daawo si aysan saamayn kugu keenin. Layrkana shido si aanan mugdiga lagugu dhex dhuuman. Intaasi waa qisada dee mashruucyadeedii. Haddaba saaxiibayaal, qisadan aan bilowno. Qisadani waddanka ay ka dhacday ama dalka ay ka dhacday lama sheegin. Saaxiibka qisadan ka sheekeeyey wuu qariyey, annaguna siduu u wariyey baan u warinaynaa, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno qisadan. Laakiin waxaa cad inay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Qisadani laba walaala ah ayay ku dhacday oo la kala yidhaahdo Safwaan iyo Asiir. Labadan walaalaha waxaa ku dhacay waxaa la odhan karaa waa waali, qofna qalbigiisa kuma soo dhacayso. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacaygu waa Safwaan, aniga waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Markii aan jaamacadda dhammaynayey, cimrigaygu 26 sano jir ayuu ahaa. Markii aan jaamacadda sidaa u dhammeeyey, aniga shaqo wanaagsan ayaan raadinayey si aan u helo, laakiin nasiibkaygu muu xumaa, ma garanay wax igu dhacay. Si kastaan shaqo u baaray waan waayey. Saaxiibadaydii aan isku ardayda ahaynoo jaamacadda iyo iskuulka aan isla dhiganaynay, qaar badan oo ka mid ah shaqo ayay heleen. Markii ay arkeen aniga inaan baagamuuddo aan ahay, shaqo aanan ahaynoo weli dee shaqo baarayo aan ku daalay baaritaanka shaqo, waxay qaarkood bilaabay inay lacag igu saacidaan. Busaaradeyda iyo xaalkaan ku sugnahay meeradaha inaan la fariistaan ku dhaho, saaxiibayaal, weli shaqo ma hayo. Mid walba bishuu lacagta qaato wax yaroo ka mid ayuu iga siinaya. War saaxiibo, bal intan magaalada kusii joog, xaalkaaga waa u jeednaaye, beri ka maalin annagaba tan oo kale way nagu dhici kartaayo, adigaana caawin karaa. Waxaan ku idhi waad ku mahadsantihiin. Marmarka qaarna gaariga aabbahay ayaan ku shaqayn jiray oo dadka ayaan ku qaadqaadi jiray si tagsi ah, lacaga yaryar ayaan ku heli jiray, laakiin gaariga dee odayga ruuxiisa kama maarmayn. Cimrigaygu wuu ordayey, anna waxaan ku sameeyey shaqo la'aanta oo waxaan islahaa maalin uun ayaad shaqo heli doontaa. Markaan arkay magaaladan aan ku noolahay wax shaqaa inaan ka la'ahay, waxaan isiri niyahow, adiga geed meesha ka soo baxay ma tihid. Magaaladan haddii aad shaqo ka weyday, sooma dhici karto magaalooyinka waaweyn mid ka mid ah Ilaahay risaaqad inuu kaaga qorayba, magaalooyinka inaad dee risqi ka heshido, halkaa risqigaaga uu yaallo. Magaaladan oo keliya maxaa kugu koobay? Gobollada waaweyn aad, laga yaabaa shaqo fiican inaad halkaa ka heshid. Nin wax bartay ayaa tahay, shahaado ayaad haysataa. Isla markaa waxaan bilaabay in aan go'aansado inaan magaaladanba aan iskaga tago. Aabbahay ayaan isiri arrinkan la wadaag, intaadan safrin ka hor u sheeg inaad magaaladan iskaga tegaysid. Maalinkaa marka arrinka aan go'aansaday, waxaan isiri niyow degdeg uma fiicnee, bal si qoto dheer uga fakar. Marka hore ha iska soo boodin, ha ku dhihin waalidka aniga waan tegayaa magaalo hebla aan aadaya. Arrinkaa ka hor waa inaad maskaxdaada dib ugu noqotaa, si fiican aad uga tashataa. Habeenkii oo dhan baa fakarayay, hadba dhinac baan isku rogay, arrinkaa keliya ayaan ka fakarayay. Go'aankii ugu dambeeyey baa iga soo go'ay, go'aankaasoo ah magaaladan aan joogo inaan isaga tago, magaalooyinka waaweyn iyo gobollada waaweyn inaan aado. Habeenkii waan seexday. Subaxii markaan sidaa usoo toosay, anigoo isla dee waalidka arrinkan la wadaag, waxaan ka maqlay qolka fadhiga gudihiisa aabbahay iyo hooyaday oo qosol la dhacaya iyo walaalahay. Aniga waan yaa, waxaan isiri maxay ku qoslayaan? Xaaladda noocan oo kale ah horay uguma arag waalidkay. Si tartiib ah ayaan qolka usoo galay. Markaan sidaa u arkay, xataa walaashay Asiir baa la joogta, ayaduna qoslaysa. Soo gal, soo gal baa liigu yidhi, kaale farxadda aan kula qaybsanay. Waan yaa, waxaan isiri farxaddan ay sheegayaan waa maxay? Ma walaasha Asiir baa lasoo doontay? Ma adiga ayuu aabbaha shaqo kuu soo helay? Niyaddeed waxyaalaha ayay ii sawiraysay. Markaan qosolkoodii la yaabay farxaddoodii, waxaan ku idhi see wax u jiraan, maxaa dhacayo saanoo dhan ugu faraxsantihiin? Ma aroos baa jira?
Aabbahii baa qoslay oo yidhi, may wiilkaygii. Hooyadii baa tiri, farxaddan haddaan kuu sheegno adiga farxaddaada farxad ka sii badanaysa. Niyaddayda way ii degtay markaa. Alleele waxaan is iri, Safwaanoo shaqaa lagu helay. Hooyadii waxay igu tiri, walaasha Asiir macalimad baa laga dhigay mid ka mida iskuullada. Walaashay marka wakhtigaa ayay jaamacadda ka baxdayba, xataa sanad jaamacadda kama fadhin. Aniga iyada ka weynaa oo horteed waxbarashada dhammeeyeyna weli shaqa ma aanan helin. Walaashay hadda guusha ay gaartay oo ah shaqo inay heshay, ma la ooyaa mise waan la farxaa? Aniga laakiin walaashay ma aanan xastin. Waxaan bilaabay in aan farxadda la qaybsado. Walaashay Asiir ayaduna farxad ayay la oynaysay. Maalinkaa gurigayga farxad ayaa ku hareereysneed, laakiin cidna ma aysan ogeyn iskuulka walaashay lagu qoray ay dowladda ku qortay halka uu ku yaallo. Maadaama walaashay ay gabar iska yar ahayd, haddana dee qof dumara ay ahayd, waxaan islaheen iskuulku ma foga, magaalada dhexdeeda ayuu ku yaalaa. Farxaddii markii aan dhammaysanay kadib ayaan waxaan isweydiinay iskuulka walaashay lagu soo qoray halka uu ku yaallo. Walaashay ayaan weydiinay, iskuulkaaga xaggee ku yaallaa baan ku niri. Markii aan baarnay dee waraaqadii dowladdu meesha kusoo qortay aan eegnay, gobol aanan xataa juquraafiga ku dhigan, magaciisa markii koowaad aan maqlay uu yahay. Gobolka magaciisa Hijre ayaa la dhahaa. War waayahay, gobolkan muxuu ahaa? Aabbahii baa yidhi, wiilkaygii balbaara. Aniga wakhtigii taleefankayga la soo baxay, gogolaha ayaan galay, waan baaray. Saan u baaray waxaan ogaaday gobolkan inuu yahay gobol masaafo ahaan naga fog, adeegyada dowladduna ay ka maqan yihiin. Adeegyada dowladda wax yaryar baa laga hirgeliyey, badanaa lagama hirgelin. Aniga markaan arkay gobolka noocaas ah oo ku yaalla dee meel masaafo ahaan adigu 1000 kilomitir noo jirta, aniga waan yaabay. Aabbahay baan eegay, waxaan ku yidhi, aabe, hay'adda walaashay halkaa ma u dirnaa? Aabbahay wuxuu yidhi, aa suuragal maahan, ayadu waa gabar, waa guriga sharaftiisii, halkaa inaan keligeed u dirno macquul maahan. Hooyadii baan ku yidhi, haye hooyo. Hooyadina waxay tiri, aabbaha hadalkiisa ayaan ku raacsanahay. Anigana waxaan ku idhi, idinka ayaan raacsanahay. Walaasha Ilaahay risaaqadeeda xalakan buuba ka siin karaaye, meeshaa fogaatay maxay ka doonaysaa? Inay iska dhaaftaa la qaatay. Walaashii ayaan u yeernay, waxaan ku nidhi, na dhegaysa Asiire, adiga gobolkaa lagugu soo qoray waa gobol aad u fog, marka suuragal ma ahan dee halkaa intaad tagtay inaad macalimeed ka noqotid. Sidaa darteed shaqadan iska dhaaf. Annaga dhan go'aan waxaa ku qaadanay inaad meeshaa iska daysid, Ilaahay wuxuu kuu qoray kolba weyn maysid. Ayadii laakiin way diiday. May bay tiri, suuragal ma ahan in aan shaqadayda beerdareeyo. Shaqadayda waan qabanayaa, waan qabanayaa, macalimad baan noqonaya, halkaasaan aadaya. Ma shaqadayda ii diidan tihiin? Ma sida Safwaan oo kalaa rabtaa inaan noqdaa oo aan guriga fadhiyo? Aniga inaan shaqaystaa rabaa, maxaa waxaan u baranayay? Walaash waxay bilowday inay calaacasho, qayliso, oydo, cabaado. Aabbahay hooyaday way eegeen, waxay ku dhaheen, gabaryahay na dhegayso, waxaa dhici karta hadda shaqadan inaad xiise u qabtid, laakiin maalimo kadib waad ka xiise dhacaysaa. Bal arrinkan ka soo fakar, maskaxdaada ka shaqaysii, orod hadda qolkaaga aad u seexo. Haye bay tiri, way seexatay. Aniga iyo aabba iyo hooyo waxaas niri, markii ugu horreysay dee shaqo hesho weeye inay saan oo dhan ugu dhagato, ugu adkaysato oo dhahdo dee shaqadanaa rabaa. Waxa keenaya maadaama dee shaqadan shaqadeeda ugu horreysay tahay, dee qofkuna wuxuu ku cusub waa uu jecel yahay. Isla darteed maalimo kadib waxaan isleen way ka xiisa dhici doontaa, way isbedeli doontaa. Hadda marka xamaasadda ayaa qaadis ayaan isku raacnay. Qof walba qolkiisa ayuu iska aad iska seexday. Maalintii labaad markii la gaaray, aniga waxaan islahaa aabbaha la hadal oo u sheegday inaad gobolkan oo dhan ka tegaysid oo dee gobol kale aadayso, shaqo raadsanaysid. Subaxii markii aan soo toosay aan isiri aabbaha u tag. Aniga oo aanan u tegin aabbahay isku diyaarinaya u tag isleh, ayaan waxaan maqlay aabbahay oo ii yeeraya. Anigii rabay inaan u tago way ii yeerayaaba. Waxaan isiri haddaaba jaanis haysataaye, wax walba la wadaag. Waan soo baxay, waan u imi. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, dalab ayaan kaa dalbanaya. Anigaaba dalab ka rabay, isaguna dalab buu iga dalbanaya. Waaya baan ku yidhi, aabe, maxaad iga dalbanaysaa? Wuxuu yidhi, wiilkayga i dhegayso, walaasha Asiir gobolka lagu soo qoray waa gobol aad u fog, dhammaantaydu waan ka dharagsannahay. Haa aabe, laakiin waa taa xalay go'aan ku gaarnay inay gabadhu ka joogto. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyo, anigaba saasaa jeclaa, laakiin markaan arkay ayadu xamaasadda iyo xiisaha ay u hayso iyo inay shaqada u baahan tahay, waxaan isiri gabadhu yaysan iscuqdadayn. Is darteed waxaan doonayaa gobolkaa inaan u diro, laakiin gobolkaa ayada keligeed u diri maayo. Aabe, maxaad ka wadaa? Maxaad ula jeedaa? Wiilkaygu, maadaama adigu bilaa shaqo tahay, hadalkan iska joogtid, walaashaa raac oo gobolka u raac, gaarsii, maalimo la soo joog, Markay gobolka kala fahanto, aad dareentid dee meeshu meel amnigo fiicanne tahay, walaashaa ka soo tag, laakiin inta ka horeysa ayada bal xaalkeeda ka warhay. Waxaan ku yidhi, aabe, aniga waxaan rabay hawl kale inaan qabto. May, buu yidhi wiilkayga, codsiga anaa kaa codsanaya, gabadhana ogow waa gabadhi walaasha ahayd. Adiga baa shaqo saan oo kale haddii kuusoo bixi lahayd, Asiir aan ku dhihi lahaa walaalkaa raac, way ku raaci lahayd. Maanta adiga booskii dee xaafadda ninkii ugu weynaa ku jiro, adaa wiilka xaafadda ah. Waayahay baan ku idhi. Aabbahay hadalkiisii waan ka oggolaaday. Markaan aqbalay, xaafaddii dhan waa laga farxay. Xataa walaashay maalintaa farxadda ay faraxday waxaan ku tilmaama ma aqaan, aad bay u faraxsaneed. Aabbahii marka gaari cusub ayuu wakhtigaa soo gatay. Gaarigiisa hore ee duugga ayuu igu wareejiyey. Wuxuu yidhi, gaarigaa kaxayso, walaasha halkaa ku gey. Haye baan ku yidhi aabe. Waayahay buu yidhi wiilkayga, ducaa qabtaa. Walaashay markaa waxay bilowday inay isdiyaariso. Marka walaashay intay isdiyaarinaysay, alaabahii u baahneyd ay soo gadanaysay. Dee dumarkuna markay suuqa aadaan, hadba xijaab, hadba shoobin, hadba kareen, hadba cadar, waxbay soo gadgataan. Ee intay isdiyaarinaysay muddo 4 cisho ayay ku qaadatay. Maalinta afaraad waxayd maalintii aan safraynay. Hooyada iyo aabihii ayaan sagootinay. Kadibna waqtigii safarka ayaa noo bilowday. Safarku waqtiga oo noo bilaabanay 8-dii subaxnimo ayay ahayd. Aniga iyo walaashay Asiir safarka ayaan galnay. Muddo markaan sii soconnay, adigu saacado intii aan jidka ku wada jirnay oo dhan, aniga walaashay Asiir ayaan waaninayay, talooyin wanaagsan ayaan siinayay. Waxaan ku lahaa, meeshaad ku cusub tahay, dadku qaabka u dhaqmaan baa la iska eegayo, dee magaaladadaa soo gashid il laga la'yahay, adna il baa la iska ridaa. Talooyinka noocaasa walaashay dhagaha ugu shubay. 6 saacadood ayaa safarkii aan ku guda jirnay ka soo wareegatay. Anigii walaashay waan daalnay, waan iska sii soconay 4 saacadood oo kale. Adigu sidaan u soconnay, wakhtigu habeen buu nagu galayba, gudcur mugdi ah. Walaashay baa waxay tidhi, walaalow, hoteel maa meelaha inooga eegta aan ku nasanno, caawa iska sii seexanno, hadhowdii subaxdiina aan ka sii baxno ama saacado uun aan jiifno. Haye baan ku idhi. Waddada aan marayno dhinaca kaste cid maraysa, cid yacni ka sarqamaysa ma jirto. Waddo waxaad u malaysaa qadiimi ah, gawaari aysan marinba. Waddo waxaad u malaysaa waa hore laga guurayba. Aniguna gaarigaan iska wada. Sidaan u socday cabaar, markaan waddadaa maraynay, hotel qadiimi ayaan arkay. Hoteelka ayaan ku soo leedahay. Hoteelka marka meeshiisa waxaa ku ag taalla kaalin shidaal. Marka safaradii dhulalka Carabta waxay caan ku yihiin markii qofku uu safrayo, cabaar uu socdaba, de kaalin shidaal, meel yaroo supermarkida, meel yaroo la seexdo. Marka meeshan qadiimiga kaalin shidaal iyo hotel baa ku yaalla. Aniga gaariga ayaan ku soo baakimay. Shaqaale ayaa jooga, hoteelkuna qadiimi weeye. Shaqaalihii ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, walaal, qol ma jiraa aad saacada naga kareyn kartid oo aan seexano, xobaa ku nasanno? Wuxuu yidhi, haa, wuu jiraa. Qiimihii qolka ayuu noo sheegay, lacagta ayaan siiyey. Qol ayuuna geliyey qadiimi ah. Qolkaa marka albaabkiisa waxaa ku qoran 14 ayaa ku qoran. Qolkii markii aan albaabka furno, aan gudaha u galnay, furaashya oo laa furaashyadaas waxoogaa naga jafjafay. Annaga maxaa naga galay, ama furaashyadaas baabi ha ahaadeen ama caadi ha ahaadeen, xoogaa inaan ku nasanno uun baa rabnay, kadibna ka sii gudubno. Furaashyada ayaan iska jiifsannay, qolka ayaan iska xirannay. Wax yar markaan qolka sidaa u jiifay, anigii walaashayba codod ayaan maqalnay. Walaashay waxay tiri, cododkan aan maqlayo ma maqashaa? Haa waan ku idhi. Cododka aan maqlaynin rasaas dhacaysa ayay isku beddeshayba. Codod rasaas ayaaba maqalnayba. Walaashay ayaa tiri, codod rasaas ayaan maqlaa. Aniga waan maqlaa ayaan ku idhi. Waa maxay rasaastani? Yaa way cidda ridaysa? Isla markaasna albaabkii oo la gargaraacaya ayaan maqlay. Waan istaagay, albaabka eeg ayaan isiri. Albaabka waa albaab qadiimi ah, meelo yaryaroo dolodoloolu leeyahay. Daloolyada ayaan ka eegay midig iyo bidixba, laakiin albaabka dhinacyadiisa cid joogta ma leh. Wakhtiga cabaar nasta ayaan isniri. Maxaan hurdo helnaaba, saacad ilaa 2 saac iyadoo aan laga soo wareeginba, xabado kale ayaan maqalnay. Alleele, waxaan isniri, meeshan malaha waa meel fooda, intii lagu dili lahaa kooxa maafiya malaha islaynaysa, waa inaa inta goorgoortahay meeshan aad isaga baxdaan. Aniga waxaan isiri, bal horta intaydan meeshan ka bixin, ninkii qolaka naga karayay intaad albaabka furtid waxaa weydiisaa meeshan waxaa ka dhacaya. Isla markiiba dhanka albaabka ayaan soo aaday. Albaabka ayaan isku dayay in aan furo, laakiin arrinka layaab kale ayaa albaabka isagoo albaab qadiimi ah oo jajaban oo digada ah ayuu haddana albaabka ii furmi waayey. Waxaan isku dayay inaan mar kale furo, ma furmayo. Albaabka ayaan garaacay, laakiin si kastaan u garaacay mid furmayaba maaha. Xabadihii ayaa dhacaya.
Dhanka daaqadda waxaad u malaysaa inay cidi garaacayso. Anigii walaashii waan is eegnay. Markaa waxaan ku qayliyey, "Waryaha halkan jooga, cidi bannaanka ma joogtaa?" Laakiin cid noo jawaabaysa maba jirtaba. Dhagax ayaan arkay xagga hoose yaalla. Dhagaxa ayaan soo qaaday, albaabka ayaan ku garaacay bal inuu albaabku ii furmo, laakiin wuu furmi waayey. Qolka dhexdiisa ayaan cod ka dhex maqalnay. Waxaan dareennay qolkan aan ku jirno qof inuu ka dhex hadlayo, nagula dhex jiro. Walaashii ayaa qaylisay oo tiri, "War Safwaanow, meesha inaga kaxay." Cabsidii iyo naxdintii codka iyo qofka nagula jira meesha marka aan dareennay, albaabkii aan furi waayey markii hore waan jiirnayba. Albaabka ayaan si xooga u jebinay, qolka ayaan ka soo baxnay. Sidaan u ordaynay gaarigeenni ayaan markiiba gudihiisa galnay. Wakhtigu waa xilli dambe, adduunkuna waa mugdi. Waxaan is iri, bal shaqaalihii meesha joogay eeg oo waxaa ku dhahdaa, yaa weeye ciddii rasaasta ridaysay? Qolka aana dejisanay ma cid baana la joogtay? Laakiin markii meelihii shidaalka aan ku soo dhowaanay shaqaalayaashu ay joogaan, laba shaqaale ayaa meesha jooga. Labadaa shaqaale maba ahanba shaqaalihii meesha naga kiriyey, kumaba jiraba labadaas. Walaashay ayaa tiri, "Waxba ha weydiin, naga kaxay meeshan. Xataa shaqaalihii aan lacagta siiyey kuma jiro," ayaan ku idhi. Waxay tidhi, "Hadduun joogin wax khaldan ayaa jira. Annaga hadda waan caafimaad qabnaa, waxba nama soo gaarin, ee inta goorgoor tahay meesha naga cararsii." Waayahay baan ku idhi. Gaariga ayaa dhanka waddada u jiheeyey, xawaare sarena waa ku kaxeeyey. Gobolka aan u soconnana waa markii ugu horraysay aan u safarno. Aniga waddada si fiican uma aqaani, laakiin maabka ayaa i hagaya. Mar kaste internetkaaga galaa, goglahaan ka eegaa jihadu iga jiro, waxaasoo dhan halka ayaan kala socdaa. Annagoo waddada iska hayna, waddadaasi waa waddo cidlo ah. Dee maanta dhan markaan soo haynayna wax gaari ah oo waddada marayay ma aanan arkayn. Laakiin cabaar markaan soconnay, muraayad haadda ayaan eegay. Waxaan arkay gaari gadaashayda soo socda. Waxaanba mooday gaarigaasi inuu annagana eryoonayo, waayo xawaaro sare ayuu ku socday. Waxaan is iri, hadda haddii aad dhahdid gaarigan annaga ayuuna eryoonayaa, walaashaa Asiir amaad cabsi gelisaa. Sidaa darteed markiiba go'aan baa qaatay. Waxaan go'aansaday inaanan walaashay waxba u sheegin, aan xaalka mid dabiiciya ka dhigo si aysan u cabsan, gaarigana aan xawaaro sare ku kaxeeyo. Gaarigaygii aan waday ayaan sheelaraha u qabtay, yacni xawaaro sare, xawaarahan ku wada xawaaro ka sarreeya ayaan ku kaxeeyey. Mar kaste gaarigii muraayad haadda ayaan ka eegay inuu isoo daba socday in kale, laakiin isaguna xawaaro sare ayuu kusoo socday. Walaashay laakiin xaalka ma dareensiinayn, waan isaga sheekaynayey. Sidaan u soconnay, gaariga xawaare sare aan ugu waday, walaashayna ay leedahay gaariga bal dhexdhexaad ka dhig, xawaarihiisu wuu sarreeyaay, aan ku leeyahay gobolka ayaan rabaa daqiiqad inaan kaa gaarsiiyo, ayaa waxaa naga soo horbaxay boodh uu ku qoran yahay gobolku wuxuu inii jiraa, ama tabeelle hadba saa u taqaaniin, 180 kilomitir. Waddadaas ayaana looga leexdaa, yacni meesha laga leexanay waxaasoo dhan ay kusoo sawiran yihiin. Boodhkii masaab waxyaaluhu noo tilmaamay ayaaba sii raacayba. Meeshii ayaan ku sii hayay, laba buurood dhexdood ayaaba marnayba. Meeshu waa meel buuro buuro ah, waddo cabsi ah, haddii lagu galo buurabuuraha halisteeda ay leedahay. Anigoo wadnaha farta ku haya, isla gaarigan amuu ku soo gaaraa, amay kooxa maafiyo hubaysan ay yihiin, amay adiga iyo walaashaa dhibaato inay geystaan. Aniga naftayda umaba baqaye, nafta walaasha ayaan u baqayba. Sidaan u soconnay, nasiib wanaag gobolkii ayaan soo galnay. Waxaan arkay layrar noo soo muuqda oo dhanka buuraha qaarkood ka imaanaya, qaarkoodna waddada ay taxan yihiin. Taasi marka waxay muujinaysaa meel magaalo ah ee gobolka aan soo gaarnay ka tirsan inaan soo gaarnay. Aniga markaa nafis baan dareemay, si saa'ida ayaan u nafisay, neef dheer baan qaatay. Hadda ayaa badbaaday baan isiri, maadaama hadda gobolka soo gaarteen, dee cidna dhibaatayna ma gaarsiin karto. Gaariga xawaari aan ku waday ayaan ka yareeyey. Markii aan magaaladan dee afaafkeeda hore aan soo gaaray, waxaan arkay nin oday ah oo duq ah oo waddada fadhiya. Weliba meesha magaalada laga gala ama gobolkan laga soo galaba buu fadhiyaa, kursi ayuu ku fadhiyaa. Waan eegay, la hadal ayaan isiray. Waxaan ku yidhi, "Adeer, see tahay?" Iima jawaabayo, indho cabsile ayuu igu soo eegaya. Odaygaasi wejigiisa, qaabkiisa, dhar jeexjeexan ayuu qabaa, isagaaba yacni qof cabsi cabsi ah, cabsi ayaa ka muuqataba. Aniga waxaan isiri, malaha odaygan waxbaa ka khaldan. Walaashay ayaan ku yidhi aan u degno. Markaan u degnay, walaashay markay sidaa u aragtayba, odaygii ayay dhowr tallaaba ka soo fogaatay. War waxay tiri, ninka nin caadiya maahan, inaga kaxay, nin waalan ayuu u egyahay, gaarigiina saaro, meesha inaga cararsiy. Gaarigaan fuulay, meeshaan iskaga soo cararnay.
Sidaan u soconay magaaladii, markaan sidaa usoo galnay, koox dhallinyaraa ayaan aragnay oo waddada bartamaheeda ku ciyaaraysa. Waan istaagnay markaan dhallinyaradii aragnay, laakiin ayagu markayna arkeen way naga baqeen, way naga carareen. Waxaan ku idhi, dhalinyara ha baqinina, kaalaya kaalaya, wax yar baa rabaa inaad ii tilmaamtaan. Markaa qaar ka mida ayaa istaagay. Cod dheer ayaan ku idhi, tuule heblaayo xaggee ayay ku taallaa? Waxay dhaheen, halkan aad ku sugan tihiinba waa isla ayadii. Waayahay, hoteel meeshan ma ka garanaysaan? Waxay dhaheen, maya, kama garanayno, hore usii soco. Hore ayaan usii socday, hoteel bal ka raadi oo meeshan ka hel ayaan isiri. Sidaan meeshii ugu wareegayeyba wax hoteela waan ka waayay. Anigoo iska socda oo gaariga wata, dee aniga walaashay oo yaabano isleh xaggee ayaad seexataan, shaqsi ayaan arkay, kiis ayuu wataa. Shaqsiga waxaan bilaabay in aan salaamo. Markii aan salaamay, isagu si fiican salaanta igama qaadin, wuu ii yara jaakiray, salaanta wuu iga qaaday. Marka ayaan waxaan ku yidhi, walaal, waxaan rabaa inaad i caawisid, walaashay oo macalimad ka noqonaysa gobolkan aan ku sugnahay ayaan rabaa in aan geeyo meesha macalimiinta iyo iskuulkiye, ma ii sheegi kartaa halkuu iskuulku ku yaalayo, goobta macalimiinta ay degaan? Waxa uu yidhi, ma walaasha macalimad ka noqonaysa? Haa. Meed walaasha? Waa tan. Waa si fiican buu yidhi, macalimadda waa soo dhaweynaynaaye, waddada aad u jeedna maaragtay hortaada ahaa, waddadaa qaad, 10 kilomitir oo keliya ayuu iskuulku kaa fog yahay. Waayahay baan ku idhi, laakiin fuduul ba ay qaaday. Fuduushay qaaday waxa weeye, waxaan la yaabay iskuulakan sababta uu uga fog yahay dee meesha loogu talagalay in iskuulka ardaydu ay ka aadaba waa meeshan, yacni tuulada aan ku sugnahay waa meesha loogu talagalay, muxuu uga fog yahay iskuulku ilaa magaalada ama tuulada loogu talagalay dhexdeeda ama meel wax yar ka baxsan inuu ku yaalo wey, 10 kilomitir ayuu ka fog yahay. Waxaan ku yidhi, walaal, laakiin iskuulka halkanaa loogu talagalay soomaha ardaydu inay ka dhigato? Haa buu yidhi. Ee waayahay, iskuulka 10 kilomitir maxaa looga fogeeyey? Ilaa meesha loogu talagalay iskuulka inay ardayda ka aado waa meeshan aan joognay. Waxa uu yidhi, may may may, saa u malaysa maahan. Gobolkan wuxuu yidhi tuulooyin fara badan baa ku yaala. Maadaama tuulooyin fara badan ay ku yaaliin, si sida xaqa ah ay dowladda iskuulka ugu qaybiso tuulooyinka, bartamaha ayaa iskuulka loogu sameeyey. Marka tuulo walba ardayda joogta masaafo ahaan 10 kilomitir ayuu ka fog yahay. Marka tuulooyinkaasi ay iskuulkan u wadaagaan ayaa halkaa looga dhisay. Haa baan ku yidhi, haddaan ku fahmay. Waayahay walaal, mahadsanid, adaa mudan buu igu yidhi. Aniga gaarigaygaa soo kaxaystay, meeshuu ii tilmaamay ayaan jihada saaray. Cabaar markaan socday, yacni nus saac in ka yarba, yacni 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo markaan socday, meel dheer ayaan waxaan ka arkay afar dabaq oo waaweyn. Afartaa dabaq waxaa ku qoran korkooda dugsiga hoose dhexe sare. Sidoo kale waxaa jira dhisme dhinaciisa ah, dhismaha waxaa ku qoran meesha macalimiinta. Markaan arka waxaan ku yidhi, walaashay Asiir, waa taa meesha macalimiinta ay degayeen. Walaashay way yara nafistay, wayna faraxday. Waxay tiri, haldaan soo gaarnay meesha aan rabnay. Haa baan ku idhi. Gaarigii sidaan u waday, ugu dambayn meesha macalimiinta ayaa nimi. Gaariga ayaan istaajiyey, waardiye ayaa jooga, qaabkiisu la yaab leeyahay. Waardiyahan waxaad u malaysaa cid inaysan dee xilli habeena u imaan jirinba. Toosh buu hayse, wuu nagu soo ifiyey, si la yaab leh buu noo eegayay. Waxaan ku nidhi, maxaa dhacay, xilligan oo kale laguma imaan jirin? May buu yidhi, xilligan oo kale cid halkan noogu timi ma jirtee, idinka yaa tihiin? Waxaan ku yidhi, walaashay ayaa gaariga saaran, waxay rabtaa maamulaha iskuulakan in ay la kulanto, ayadu waa macalimadda cusub ee iskuulakan loo soo dooray. Wuxuu yidhi, laakiin xilligan weli waagi ma baryin, waa habeen saqbar dhexe, maamuladana qolkeeda ayay joogtaa. Waayay baan ku nidhi, annaga furihii qolkii walaashay ay seexan lahayd maclimadan cusub na soo sii, halka aan seexanay xilligan waa habeene. Wuxuu yidhi, ma inama siin karo. Ee waayahay dee maamulaha noogu yeer. Haye buu yidhi, wuu baxay. Siduu u socday iskuulka maamulihiisu noogu yeeray. Maamuladii markii ay noo timi, walaashay Asiir ayay waxay tiri, adiga Asiir baa tahay somaa, maclimadda cusub baa tahay? Haa. Su-aalo fara badan ayay walaashay weydiisay, walaashayna su-aalaha ayay uga jawaabaysay. Waardiye ayay waxay ku tiri, orod furaha u keen. Waardiye ayaa furaha noo keenay, furihii igu wareejiyey. Anigii walaashay markaa waan israacnay. Maamuladii ayaa na tusisay halkaa degi laheen. Meesha markay na tusisayba waa qol yar, jiko yar ayuu leeyahay, sidoo kale suuli ayuu leeyahay. Walaashay iyo anigaba wuu nagu filan yahay. Hurdo daran baa marka na haysa, maadaama safar dheer aan soo galnay. Aniga waxaan isiri waa inaad seexataa. Walaashay markiiba way jibsatay, ayadu way seexatay. Anna markaan isiri indhaha isgeli xoobaa yar, markaa indhaha sidaa isku gashay muddo kooban, daqiiqado kadib Meesha macallimiinta cod gabdhood ayaa ka imaanaya qaylo ah. Codkaasi si waadix ayaan u maqlayaa. Waxaan u malaysaaba albaabka qolkayga inay yacni laga horqaylinayaba. Aniga markaa waan kacay, waan istaagay, albaabka ayaan furay, xooba ayaan socday, codku meesha ka imaanaya ayaan raacay. Laakiin xooba markaa socday, codku markuu meesha ka imaanaya sida aan u tegay, arrin la yaab leh ayaan arkay. Koox gabdha ah ayaaba horteeda taaganba. Markay arkeen ayaguna qaylo ayay ku dhufteen. Waardiye, waardiye, waardiya markiiba soo galay. Maxaa inagu dhacay? Maxaad la qaylinaysaan? Waxay dhaheen meeshii macallimiinta nin ayaa soo weeraray. Wuu isoo eegay aniga markuu sidaa ii arkay, wuu qoslo, wuxuu ku yidhi, i dhegaysta, waa macallimadda cusub ee saaxiibtiina noqon doonta walaalkeed weeye. Isagana ka soo qaada walaalkiin oo kale inuu yahay. Arrinkan maad la qaylinayseen, hadda qolalkiina ku kala noqdo seexda. Haye ayay dhaheen. Anigana waan soo tegey, qolkii ayaan soo aaday. Markaan qolkii sidaa u imi, walaashii ayaan ku ogaa qolka inay jiiftay. Walaashii maba joogtaba. Anigii naxdin waardiyii baan u qayliyey. Waardiyii baa ii yimi, maxaa kugu dhacay? Walaashii aaw baan ku idhi. Waxau yidhi walaashaa maamuladii ayay la joogtaa, ayada ayay la fadhidaa. Waayahay baan ku idhi. Waardiyii markuu sidaa iga tegay, walaashii baaba timiba. Waxaan ku idhi walaashay, laakiin maamuladda xilligan maxay kugu yeertay? Waxay igu tiri walaashay, ardayda qaar inay meelo fogfog ka yimaadaan ayay ii sheegaysay macallimiinta, in macallimiinta qaar gobollo kale ay ka yimaadaan oo gawaari soo kiraystaan, qaarna gawaarida ehelkooda ay ku yimaadaan. Waxyaalaha ay ii sharaxaysay, yacni iskuulka waxyaala khuseeya uunba ii sheegaysay. Haye waan ku yidhi, dhib male, inakeen qolkeenna ayaan tagnay, waan seexanay. Maalintii koowaad xaalku iska deganaa. 2 cisho ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Waardiyaha marka meeshan ilaaliya, waardiyaha marka meesha ilaaliya, magaciisa Suhayr ayaa la dhahaa. Waa nin aad u wanaagsan. Mid ka mid ah tuulooyinka ayuu degan yahay. Gabdho waaweyn ayuu dhalay. Mid ka mid ah gabdhihiisa dugsiga sare ayay dhigataa. Inuu shaqeeyana wuu ku khasbanaa, maadaama uu gabdhihiisa nolol fiican iyo waxbarasho heer sare ah uu la doonayay. Anigii waardiyaha marka si fiican baa u sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, waayahay, walaashaa waan arkaa buu yidhi inay iskuulakan macalimaad ka noqonaysa ay ka shaqaysee, adigu maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ku yidhi aniga wax shaqa ah ma aan hayo. Wuxuu igu yidhi waayahay, walaashaa waad soo raacday miya? Haa, dhowr cisho ayaan joogaya, kadib waan iska laabanayaa. Wuxuu igu yidhi qorshe ayaan ku hayaa. Qorshahaas waa maxay? Qorshahaas adiga maadaama shaqo ahayn aad igu tiri dee muddaa shaqo raadinayay, gobolkayga shaqo waan ka waayey, gaarigaagaba shaqo abuur ka dhigan kartaa. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi gaarigan ka faa'iidayso. Waxaan ku yidhi kuma fahmin. Waxau yidhi macallimiinta qaar iskuulka way ka tagaan, tuulooyin kale ayay tagaan, qaarkood gobollo kale ayay tagaan, qaarkood waxba ayay u baahdaanoo gaari mararka qaarkood intay waayaan ayay lugeeyaan. Marka adiga maadaama gaari haysatid, ka waran macallimiinta haddii aad qaadid, lacag fiicanna ayagu way ku siinayaanoo dee gobollada ay rabaan in la gaarsiiyo aad gaarsiisid iyo tuulooyinka ay rabaan inay tagaan aad geysid, mid kastana lacagta ku habboon aad isleedahay waa ka qaadi karta aad ka qaadid. Shaqa la'aanta soo tani ma dhaanto? Haa baan ku idhi, shaqa la'aanta way dhaantaaye, laakiin macallimiinta see ula heshiinaya? Wuxuu yidhi dhib male, anigaa macallimiinta ku baraya oo dee arrinkan ka dhaadhicinaya. Haye baan ku idhi. Isagu macallimiintii ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi soo uma baahnidin dareewal idinka inii gaaraa, lacag jabanna inaga qaada, qof walbana tuulada uu rabo iyo gobolkuu rabo iyo magaaladuu rabo gaarsiiya? Waxay dhaheen haa, waan u baahannahay, diyaar. Waxa uu yidhi waa inii hayaa, ninkan ayaa rafaadka iyo lugaynta aad mari jirteen inaga saaraya, gaarigiisu inagu qaadqaadaya, laakiin dee lacagta yartoon lagu qaadaya waad iska bixinaysaan. Diyaar baa la nahay bay dhaheen. Lacag waxba ma aha, meelaha fogfog aan ka imaanayno ayaa ka daran. Safwaan wuxuu yidhi wixii maalinkaa ka dambeeyey macallimiinta aniga ay igu soo xirmeen. Aniga ayaa qaadi jiray markii ay xiisadaha dhammeeyaan oo galaasyada la fasaxo, mid kasta tuuladiisa ayaan geyn jiray, mid kastana qiimo dee macquula ayaan ku qaadi jiray. Macallimiintii annagu waan isfahanay, dhammaantood lambaradoodii ayaan ka qaatay. Waxaan islahaa hadda ayay ku kala kacdayba. Shaqadii aan raadinayay shaqadan baaba iga fiicnaatayba. Saaxiibadeydii meelaha ee xafiisyada yarkaa ka shaqaynayay anaaba ka mushahar fiicnaadayba. Waxaan islahaa way kuu kala kacday, bas gacmahaagaad dhukan doontaa, lacag haddaad ka dhergi doontaa, tan shaqo fiican weeye. Anigoo isla dee hadda waad liibaantay, bas weeye, gobolkan baad ku sugnaan doontaa, gobolkan ka shaqayso, Ayaa waxa igu dhacay waxaanan filanayn, marnaba aanan malaysanayn, niyaddayda aanan gelin. Haddaba waxaasi maxay yihiin? Qaybta labaad ee qisada ayaan ku ogaan doonaa, saaxiibayaal. Halkan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada. Idinka ahaan maxaad isleedihiin ayaa ku dhici doona Safwaan? Waa maxay waxaan uunan filanayn uu la kulmi doono? Bal fikirkiina iyo caqligiina ka shaqaysiiyo, isku daya inaad qiyaastaan. Saaxiibayaal, nala socda ilaa iyo qaybta labaad ee qisada. Ma jeclaan lahayn qisada inaan inagu kala jaro, anigoo xoogaa mashquul ay haystaan qisadoo dheer iyo anigoo maalmo qisa aan inii soo gelin. Waxaan isay saaxiibada dee qisa la'aan lama dhigi karee, bal maanta qisadan ugu tuur, qaybta labaadna sida ugu dhaqsiyaha badan uga sii dabageey. Marka saaxiibayaal, ka raalli ahaada inaan qisada inagu soo kala jaray. Qaybta labaad way kasii daran tahay qaybta koowaad, idinkaa yaabi doonee. Waxba yaana tafaasiil inaga sii siinay. Qaybta labaad markaa soo tuura arki doontaane. Waxaan iga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.